Sheegin oo dowladda u tagay xadha ilmaha wicilo waaye. Wixii dhala ma garanayo. Caafimaad free, cunto free, guri free. Marka laba xun oo laba Waa la is inkirayaa hadda isbitaalka.
Noloshaas waa la is inkiraa waxaas hadda xalaal.
Ilmahaas hadhow ayagana Ilmahaas mujeedaa ilmahaas hadhow.
Xataa lama tago. Isbitaalka xataa lama joogo, keligeeda dhalayso waxay ku qoraysaa
Ilmaha hadda wicilo waaye.
Ah, birth certificate waxay ku dhalee, waxay ku dhahee guur la'aan. Maraykan guur sharciyeysan oo diiniyan ah, diin lagu dhisaa ka jira, mogtahay? Marka birth certificate waxaa ku qoran cunuga ma wecelaa ku dhashay, waa sidaas, wedlock ama waxaa ku dhashay guur. Soomaalida dhan waxay dhahaan guur la'aana ku dhalnay, wecelo waa ilmuhu.
Laa ilaaha.
Ah, guur la'aanay ku dhaleen. Marka Minnesota waxaa la xisaabiyaa inta ilmaha wecel ku dhalatay oo Soomaalida ah oo out of wedlock ku dhalatay way xisaabsan yihiin. Waxay dhaheen 90% of ilmaha Soomaalida waa wecelo.
Haddana aadaane naagtii oo jilbaab Yaa ku sheegay naagtii oo Fiiri Aamino, sunnadii islaamka iyadoo ka muuqato jilbaab gashana waxay
Ah, 99% ku leeyihiin wecelo waa systemka saas ugu jirto. Jilbaabka gaaladaaba yaabtay. Aniga anaa la shaqayn jiray Adinka diintiina ma ogole.
Ee waxaas daldalay ka
Naagaha nurse waxay dhahaan, mataqaanaa, diintiina ma ogoshaa in I thought naagaha inay religious yihiin, in xaaraam lagu dhalo, diintiina ma ogoshahay? Waa iska aamusay hadda, ma qofkii ma ka shifi kartid. I don't know, aan dhahaa aniga, not my business. Wixii suubisay annaga client waxaan leenahay waa mogtahay, you have to HIPAA violation aa jirto, wax ma ka sheegi kartid clientiga iyo patientiga. Waxaa ku dhahaa, "Listen, we can't talk shit about the patient." Ayaga u taalaa lugaheeda meesha u kala furtay, yaa wecel waaye, maxaan ka qaban karnaa?
Yaa maya.
I know, laakiin haddii reer lagu ogaado waa la dilaa.
Fiiriya. Dhegeysta, dhegeysta. Idinka hadda waxay leedahay waxaas waa xaaraan baa leedihin.
Beenta soo sheeg gaalada.
Marka intaas qaawisaan aroosada tegaysaan, xaaraan maha miyaa jidkiina la arkayo?
Bal naagtana
Okay, nimanka bes hal mar maqal markay dhegeysta marka hal mar bes Ha ku eedeynina marka.
sheegay aroos war wuxuu Ilmaha dhahdee. Yaa wax u sheegay
Ragga bes ha ku eedeynina ee idinkana qaawanaanshihiina diinta markaas fiiriya.
Ee, adiga fiiri, Faarax, Cunugaagii oo Ilaahay xalaasha ka dhigaaba dir waa wicil ku dhahda dadka se u hadlaaday. Gurigiina waa dhex jiiftaa oo ninka cadaanka taxigiisa laga soo jaray oo maskiinka saaka 3 in the morning ka lahay ilmihiis usoo shaqaystaa, tax half laga soo jaray, iyo gabadha maskiinta ilmaheeda saaka daycare ku tuurta lacagta laga soo jaray. Adiga guri ku dhex jiiftaa, gurigaasaa dhex jiiftaa, xaaraantaasaa cunay.
Maya maya gurigaas maxaa adi kartaa?
Markaas anaa wax noo sheegay miya?
Strip clubkaaba laga soo jaray.
Ah, iyo khamrada
Kaniisiinta laga soo jara canshuurta.
Not only that, wallahi annagaa laga jaraa dadka shaqaysto oo jilbiyaa la dhamaaday, 12 hour shifts u taagniin dadkaasaa walaha laga soo jaraa markaas.
Waxaa laga soo Aamino, laakiin Anaga magaaladeena saas ma anaga welfareteena khatar waaye.
kuusiyaa u jiif ayada ka waran.
Naagta hadday dhahdo Medicaidka dowladdan ku dhalaa, ninkii ay qarisma ahaa dheh, xaafadda lee la imaanaa
I wish inay inta saas suubin lahaa saf loo soo laga saari lahaa, kulligood la xirxiri lahaa tuugada.
Khataraa gelay, khataraa gelay, khataraa gelay, kaamira lagugu rakibaa bes, xaafadda kaamira ku jirto, ninka gelaya.
Waxaa kaaga sii daran Lou Diamond aan kuusii sheega, xaliimooyinka u baaba'san yihiin aan kuu sheegaa. Ninka noocaasa cunta usii karine, dhara usii dhaqee, sariira usii gogle, ilmaheedan everyday wecelo ugu qoran meel kasta. Caafimaad waxay qaata xaaraama, cunto xaaraan iyo guri xaaraam ee cunaysaa. Nin oo wecel ilmiheeda ka dhiga ee u jiiftaa ee u kala dhigane oo cunto u karine oo guri oo faqiira eber oo guri laba xun oo qariiri oo dowlad leedahay oo cariiri oo laba qol oo cariiri xun intay uus u shishato qurquruxsato oo dowlad leedahay, nin u jooga iska dhigay nina ay qabaxeen. Maxaa u sheegana nima ku qabeed meeshaana degantay, ilmahaaga meeshaan nolosha cariiriga rafaadkaaga gelisay, see nina ay qabo u dhahay? Waaba ceebe. Haddana cunta usii kara ninka isaga cunta ninka guriga waxaaba degantahay section
Ninka ma qabo dowladda Mareykanka. Ninka xataa waa la qabaa, macaa ninkaa la qabaa dowladda qaba.
Ninka maba la ogey, maba nin maa jiro. Se nin u sheegana adoo section 8 degan maalinta adoo dowlad ku hoosna, see nin kuu qabaa?
Ma aha.
Anaga beentis maa nagu aqrinaysin.
Wallahi magaaladiina waxa waye corruptionka zaaid waa. Inta ma jirto, inta magaaladaas ma jirto waxaas. Haddaa aad baxdid oo sheekooyinkaas aa meesha geysid, okay aa lagu dhahaa, cashkaa lagugu soo shubaa, foodkaa lagugu soo shubaa, qaado adi jiid, laakiin kaamirooyina adna ku jiidayo. Maalinta dambe ma oo ahaa dheh warqad maxkamad ordeyso, 200,000 oo ganaax ee hebelow ah, balaayaaba imaanaysa. Marka way cabsadaan magaaladeena faa kullu isku qoran yihiin.
Ilmihii Soomaalidiina waxay xabsiyada u galgalayaan, jidku jijifaan, waa xaaraam ilmo laga dharjiyey. Beema kuu sheegaya, ilmihii depressiona ku dhacay because guri xun oo cariiri oo qorax arkayna lagu dhex koriyey. Ilmaha maqti subaxdii waxay u baahan inay baxaan, baaskiil wadaan, banooni soo ciyaaraan, playground xaafadaha oo Xaafadaha guryaha laga dhisa houseyaasha playground ay qabaan.
Badanaa ka buuxo.
Mogta cunug inuu baxo waayo, inuu qorax arko.
Oo Baxaysa waxaa kaa qaldan adig.
Guri laba xun oo cariiri.
Hee, ilmaha waxay u wada waashaan sidaas xaaraantaas waay.
Afar ku Halkaanay fadhi weyn tahay, ilmihiina TV indhaha ka gelina iyo tableetye.
Hadhow cunugii markuu 10 sano gaaro wuu isla hadlaa.
Muxuu iskula hadli waaye ba dee? Energy oo ka buuxa hadduusan iska bixin wuu ku dhex waalanaa dee.
Ha, kaniiniya ilmaha dhaanta Soomaalida kaniiniya laqaa. Waxaa maqlaysaa cunugeyga xalay wuu iska dhintay.
Meel iska baxaan naagahan horta inta maxay u fadhiyaan? Anigu marka ilmahayga yaryaraayeen Afrikaan aadi jir 3 sano Afrikaa soo
Afrika iyo waxaasba maxaaba isla gaaraartay? Waxaa kaa qaldan, ilmaha waa inaad Sabtida iyo Axadda soo cayaarsiisid.
Maya, cayaarsiiska ma xataa naagahan fiiri inay baxaan.
Anigu waa banaanka sii rabaan.
Ee, ninka fiiri fiiri Naagaha inay baxaan oo ilmaha xagga ku haystaan oo ninka soo biila xataa ya ma karaayaan section 8-kaas iyo baktigaas waxaasay aruursanayaan.
Ee, ninka maba biila, nin Soomaali ma wax biila hadda joogo.
Hadduu biilani muxuu dhalay?
Aan dabida aqaana adeerkii aan kaaga sheekeeyo inuu nin Soomaali meeshuu taagan yahay, hadduu xataa lacag haysta adi malihid, ogow yaa.
Luley, luley, waa runta.
Walaalo miidka noo galaa hadalne.
Gabdhaha waa inay baxaan Waa inay baxaan ay Afrika tagaan.
Waa ku siinaynaa miidka naga gal.
Lacagta looma weynayo, ma garan.
Yaa badnaa anooga kala hadlay.
Amina, adigu warbanida adiga Amina.
Ee, noo kaadi, waa dhammaynaynaa tana iigu dambeysay.
Walaalow fiiri $4,000 Kenya la biishaa, ma fahantay? Guri ijaarka $1,200 waa iskuuladoodii iyo dugsigoodii. Nin bixin karaa la rabaa, awoodaa la rabaa. Ilmaha waa
Lul Diamond waxyaraan kuu sheegaa, adeerkay aan kaaga sheekeeyo, hadduu lacag xataa yeesho nin Soomaali lacagtiis ma ku raaxaysanaysid, okay? Wuxuu suubiyey kambaniya u furan, maqaayada u furan, waa millionaire, okay? Maqaayadiisa wallahi 24/7 way buuxdaa, Faaraxaa fadhiyo, okay? Naagtii isdagaaleen, maxkamadii geysay. Maxa wuu diiday inuu ilmihii haayo. Waxay tiri ilmaha daaheyna igu biil, marka anaa heesanaaye, mana heenaayo mana biilaayo, soo istaagay. Okay, maxkamadda geysay. Maxkamad markay geysay wixii dhan wuxuu ku qortay walaal in adeerkiisu ku qortay. Maxkamaduu tagay, wuxuu dhahay ani taxiyaa wadaa, Uberaa wadaa, lacag dhan ma haysto. Ilmihiis ceeraa la dejiyey section 8. Naagta waxay degan tahay ninkaas millionaire-ka ah xaaskiisa waxay degan tahay section 8 because legal wax ku qoran male. That's Faarax. Ninkay naceeb uu qaba naagtiisa iyo caruurtiisa waa kaas. Xataa dur lacag leeyahay ku raacaysa. Marka niman gabdhaha waxay u wada jiraan, laakiin midaan la yaabana aniga nin ibiile maxaa candhadii uu kala furaa si qaladka meesha ka imaanayo. May maqlusin? May maqlaa miya?
Dadka ilaan magaaladeena way guuraayeen.
Aamina, waa lagu maqlayo, ku soco.
Aamino.
Waxaan dhahay Xaliimo, naagtan hadda fiiri, ninkaan markuu millionaire noqonayo intee jirta mataqaanaa? Maqaayaday cunto ka karinaysa.
Waa ay u karinay.
Maqaayadan oo asiga hadda ku qoran ayadaa cuntada ka karin jirta. Maxaa la dhahaa, businessahan waxaa dhaha ayadaa lagu kor furtay. You know maxay suubinaysa Xaliimo? Guriga fadhisay, waa lagu kor shaqaysta, waa lagu kor danaysta, kusoo fadhisaa la dhahay. Hadda waa weynaatay, islaan weyn waaye, waa saa fahmay kolley, waa saa ujeedo, waa uga dhamaatay. Macnaha waa qof weyn, waqtiga iska soo dhumis, iskuul ma aadin, waxa ma qabsan. Faarax intaas sano daba joogta, raaliya ahayd, marwo waa garane, marwada la yaqaanay, sharaf leh, marwo sharaf leh. Hadda nolosheeda u dhamaatay, daba isbaabi'is. Xaliimo meeshaasi taagan tahay, ma fahamtay? Wax biila male, wax siiyana male.
Aamina, Sheekaa kuu haya. Ani magaaladeena ma ujeedaa, dadka way ku yaryihiin. Mar ay waxaa jirta dadka ay soo bataan, haddana cabaar yar kadib dadka dhan waa la waynaa. Heblaayo aabe haddaa tiraad waa guurtay, haddana baan soo xasuusatay intee aada Minneapolis inta ilaa waxaa loo guuraya meesha waxaa ka jira miya sheekadaas la u cararooyin meeshaa ma taalo waxaas.
Minta waa because you know why siyaasadda kuwada, and that's why hadda mayor ma qabsan rabo, waa kasoo horjeedaa ninka mayorka. I don't want nin Soomaali inuu mayor noqdo. I do not support that. You know why? Si fiican ay tuugu sii noqonaya. Faarixiintan dhan waa faraxsan yihiin hadda, si fiican u sii xadaa, tuugi dhanaaba u noqday, koodaaba u noqdaba, madax u noqday. I am very against inuu nin oo Soomaali noo noqdo mayor. The reason why laalaabkan iyo musuqmaasuqan looyare haystaan jeer adeerkii hadda lawyer u haystay oo Soomaali u ahaa, waxay haystaan wax la xado, wax dowladdii ma fahamteen? Tuugnimada ee Soomaaliya ku hayeen Maraykan ay keeneen ayadoo sideedii.
Hadda ma jirto waxaas Minneapolis hadda waxaa
Ah, dadaas wiilka Soomaaliga support, no, I don't support no Somali man inuu wax noqdo.
Hadda waxaa hadda Aamina waxaa Hadda Minneapolis waxaa lagu qabtay nin oo weyn oo isaga uu lahayn oo dowladda leedahay oo dad kambani oo furtay, xafiis oo furtay.
Wana baabi'ina.
Kabacdi dadka Soomaalida wuxuu dhahay meeshaan waxaan idinka dhisaa masaajid, iskuul, gymam wada islaamig ee guryo. Marka wuxuu sameeyey maabuu soo bixiyey ee guryo oo maxaa la dhahaa oo sawiro oo soo geliyey, website-na uu furtay.
Dadkii dhan mi 25,000 oo boqol iyo adiga 200 oo qof oo mishi 25,000 horumaris ka qaatay. Wixiina waa u dhisi waayay. Hadda maxkamadaa la geeyey heesa. Haddana next week waxaa jira maxkamadiisa. Meeshana waa laga xiray, lacagtina waa laga rabaa. Kulaha lawyer xataa iskama bixin kari, public lawyer aan rabaa. Kaasi wuxuu dhahay sheekadaas ma soconaysuu dhahay.
Aamino, meesha Aamino bis maa ku uunsanayso misre ayuu ku darsan karnaa.
War Ku soco, waa kaaga baxnee.
Haa, Aamino, maxaa la dhihi jiray, aniga waxaan ku talin lahaa maamooyinka ilmaha iyagaa dhalay, ilmaha maadaama idinka dhasheen oo dhegeysta.
Ayagaa dhalay ah. Innaa lillahi, see u dhaleen?
Ilmaha maadaama idinka dhasheen, maqle ku sheega adiga, dhegeyso. Aabbahana wuu dhalay, hooyadana way dhashay, soo maaha? Laakiin aabbaha haddii laga eriyo ilmihii, adigaa hooyo aabbo u ah. Marka at least hadduu Faarax kaa taga xataa, haddaad tiraahdo warniyo biil iisoo dir ciyaalka Afrikaan geysan, haddaad tiraahdo maaragta.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Laba buu cilmima ku dhasheen.
Kuwa idin salaamay kulligiin.
Waan kugu biilaa, ma garan.
Waxaa rabaa abaa ina hal wax inaan ku darsado wiilkan oo walaalkay oo Soomaaliga ah. Ilmaha adinkaa dhasheen, ilmaha aniga maaragtay, ilmaha anoo wata ma imaaday aan ku weydiiye, adiga sooma iigu dhalinin oo adiga sooma arkin oo Ilaahay ma iigu kaa dhex abuurin?
Anaa anaa raaxaysanayaan dhalay moogtaa waxa xanuunsada adigu waaye, anaa waa raaxaysanaya marka dhalaya, ma garan.
Adiga maaragtay ilmaha adigaa dhashay. Adoo kalaa marka wiilasha Soomaali intoo soo dhex galo aa meesha ka dhex qaylinaysaa. War waa edeb daran tahay, akhlaaqna ma lihid.
Waa runta diidan
War ninka ragga ah waa inuu ka noqdo mas-uul. Aniga iska dhaafe caruurteydii, caruurta iska dhaafe, aniga xataa mas-uul waa isago inuu iga noqdo. War maxaa kaa qaldan?
Mas-uul markaan kaa noqonaya waa inaa ii ogashay mas-uulnimada horta, iyoma ogolid be, maxaan kaaga noqdaa?
Dee mas-uulnimada yaa kuu diiday? Mas-uulnimada hadda waxaa meesha soo taagan tahay.
Adaa ii diidan hadalkayga. Okay, dhegeyso, hadalkayga ma maqlaysid.
Dhashee adiga mas-uul ka noqotid.
Dhegeyso. Dhegeyso, hadalkayga ma maqlaysid.
Maxaa kaa qaldan niyo?
Jilbaab ma xiranaysid, ma soomaysid, ma salaadaysid, saa mas-uul kaaga noqdaa?
War waa edab darantahan ku dhahay, waan akhlaaq xun tahay.
Wixii oo dhanba ma samaynaysid, diinta ku amartee.
Adoo kaloo edab daranaa maaragtay intaa meesha soo istaaganiyo ragnimada iskuma haysid. War waa lagu xijaabtay. War aamus, hadalkayga dhegeysaniyo. Maya, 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 maya. Ah, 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 ah. Wiil ma u jawaabayo, anaa u jawaabayo. Aamus niyo, gabadha u jawaabayso, wiil ma u jawaabayo. Hadalkayga dhegeysaniyo. War naga aamus dee niyo, maanta dhinaca hadlaysayna niyo. Hal daqiiqa hadda. War maxaad jawaabaysaa niyo? Hadalkayga dhegeysaniyo. Aniga horta kow jalaabiibkayga iyo diinteyda horta kow Ilaaha igu leh number kow niyo. Diinta aqliga iyo dabaday kaa gashee, aqligana dabadu kaa gala, diintana dabaday kaa gashee. Hadalkayga dhegeysaniyo. Aniga maaragtay diinteyda iyo maaragtay xijaabkayga horta Ilaaha igu leh number kow, iyo maaragtay dukashadayda Ilaaha igu leh waa number kow. Number laba, laakiin anigii adiga waxaan isku leenahay xaquuq iyo in maaragtay bini aadanimo oo walaaltinimo oo nisku keenkeenay guurkaasaan isku leenahay. Marka xaquuqdayda aniga oo gabar Soomaali ah oo maaragtay haddana Islaam ah, xaquuqdayda anigoo xijaaban oo maaragtay carruurtaada oo 9 bilood caloosha ku wado oo la kufayo la kacayo ayaad maaragtay waxaa noqonaysaa doofaaraad noqonaysaa. Markaas haddana halka intaa soo istaagtada waxaad leedahay adiga cunuga dhaleed ee adiga korso. Are you damn crazy?
Xamdi walaalo, ha iga soo gelayaa. Xamdi, ninka Soomaaliga ah walaalo waa asiga wecelu ahaa, ma fahamtay? Aabbaa soo tuuray ilmi, wecelna wecel loo dhalaa, naagta u dhigatana waa ka liidataa, ma fahamtay?
Dee marka annaga marka wecelimaan wada daadinaa marka aan weydiiye walaalo.
Runay ka tahay ma rabo. Adi maxaa u malaysaa inay ka ahayn? Runay ka tahay, ma rabo yiri, wuxuu kugu imaaday
Ee, walaalo, marka ilaahan kugu dhaariye marka waxaan
Wasaqdaas inuu kugu shubo kugu imaaday.
Okay, hortaas dhegeysano.
War naga aamusniyo, doqon baa tahay.
Aan dhegeysana, muud gala.
War naga
Adiga
Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay ilmo dayacan baa anagu ka hadlaynaa. Dhegeysta, ilmaha dayacan ee waddanka ku dayacan dhegeysta.
Ilmaha ma dhihina hadda ma
Sug, sug, sug.
Ilmaha dayacan ha la kaxeeyo. Dhegeysta dee, maqla horta, dhegeysta halkan dhamaysta.
War waa doqon waxan.
Ilmaha kaxeeya, Afrika geeya, 500 oo kuu soo dira waayi maysid.
Ilmaha ma rabaan. Wareejiyaa un.
Ilmaha kaxeeya, ilmaha maxaa u kaxeynaya?
Ma garat.
Hadalkayga dhegeysaniyo.
Gabadha aan
Cadaanka oo gaar war niyo dhegeyso marka, hadalkayga dhegeysaa baay. Marka cadaanka wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Iska dhaaf, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gaalada xataa kirishtaanka sheegtay iska dhaafaa ku dhahay inay cadaanka oo cawaanka ah, cawaanka oo diin aan lahayn oo cawaanka ah, waxa weeyaan dee xataa Ilaahay ma jiraba kuleeyihiin kuwaaseeto.
India u geeya carruurtiisa India.
Cadaanka cawaanka ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, carruurtooda siday u ilaashadaan, iskuulkooda la socdaan, wuxuu waqtiga Daqiiq daqiiq daqiiqad ula socdaan.
Baranbarta xataa waa ilaalsataa, ma arkin baranbarta.
Aawa marka adiga wiilka Soomaali.
Baranbartii quraanjada.
Cadaanka wuxuu dhalay labuu dhalay, hal haluu dhalay. Wixii adaa tirada ka badiyey, ilmihii adaa tirada ka badiyey, 10 baa dhashay.
Reerkaada dhaqa, sug, aamus walaal, isug. Reerkaada dhaqaa lagaa Hadda qaylinaysa.
Reerka ka hadlays maxaa waaye? Ilmaha wecilada lagu dhalaa.
Sug, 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 sug.
Reerkee Ilmaha wecilada lagu dhalmaa ka hadlay.
Horta sug, maya, maya, reeriina
Oo ilmaha section 8 la dejiyo oo
Hadda cabaadaysay, reeriina dhaqdaadi laga waayay, hadda qaqaylaysay, meelaha ka qaqaylaysay.
Nimankiina maqla.
Halo, halo, ismaqal ma jiraa, Sheekh Duubweenow? Gabdhaha aniga halkaa ii saaran mute ma saari kartid, absolutely.
Ka aamusna, haga aamusana.
Waa meesha noo dhiiba, waa inaad aadin si ixtiraam leh.
No, No, ayaga hadda way qaylinayaan, ha aamusan.
Haddaa la gogosanaa ma ahane mute hoo ma iga dhigi kartid gabdhaha mute ma saari kartid meesha baawar
Ha aamusan. Ha aamusan. Hay, ha aamusan, aan hadalna.
Saare, it's okay, ha hadlo.
Maxaa qaldan? Qolka waa qol
Ha cabaado, inuu cabaado rabo.
Aan hadalna, aan hadalna.
Bal ha hadlaane, laakiin qolka waa qol Aniga Soomaali baa ii malaynaysi shuruucdii iyo sharciyadaani baa wadanaa meeshaan dumarkaa power ku leh si toos ah waana labaalanin.
Aan hadalna, aan hadalna. Dumarka oo reerahooda dhaq dumar.
Waa nin lasoo furo, bacda banaanka loo soo dhigay. Hay, ku soco.
Beri edhegeys, edhegeys, edhegeys.
Naagta goormay bacda banaanka kusoo dhigta? Caawa maa lagu soo tuuray?
Aamina, sug bal adiga, sug.
Waxa u egtahay nin bacda banaanka loo soo dhigaa u egtahay. Caawa ma ahayd mise goorma ahayd?
Wiilkan haddii bacda loo soo tuuro xataa waxa loogu soo tuuro qabaa, sababtoo ah hadlaayo bal dhegeysta.
Maya, waxa looga soo tuuray Faarax waay, Faarax naagta caawa.
Maya, kan Faarax xataa wuu kasii daraba, Faaraxyaasha xataa oo qooto qooto kugu sheekeynaya.
Gaaray.
Kan waa Faarax oo soo
Anaa ku soo ceeriyey sugan.
Isinka war naga
Ee mute gala dee horta, annagu nimankiina qaybanyihiin, mute naga gala.
Waryaana dhegeysta.
Ilaahay khayr ha ku siiya, naga tag.
Sheekh Duub weyne anaa soo ceershay, ma garateen? Marka hiidkii ku gaara mehe.
Maya. Maya de horta walaalayaal, mute-ka horta as dhegaysano, as dhegaysano. Odayaashii idin qabay meesha ma joogaan, ma garan ama idinka tegey. As dhegaysano, annagu guryihiina ma joogno.
Odayaashana maxaa
Meeshan aan iskugu imaanay, stresskan idinka bixinaynaa. Dhegeysta.
Odayaasheena horta ko ilaahay khayr ha siiya, naftirkaaga dhegeyso adi naftirkaaga odayaa tahay niyo aan kuu sheegay.
Aniga guursan odayaasha Sug, Xamdi, ninkaana waxay u sheegaa ani maba la i guursan weli.
Abaay kan.